15-ka May bay dhammaanaysaa. Wixii aanu isku ogeyn inay sidoodii u socdaan baan rabnaa.
Hadduu waktiga kaa dhammaado, madaxweynuhu, bisad baad noqonaysaa, annagana kuuma rabno inaad bisad noqoto.
Inta aan la gaarin 15-ka May, 15-ka May haddii la gaarana.
15-ka Mey oo ka harsan maalmo ayaa noqotay ereyga ugu hadalheynta badan ee ay isku hayaan mucaaradka iyo dowladda hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu ku egyahay madaxweyneedkiisa dastuuriga. Marka la eego wakhtiga loo arko qadka cas ee mucaaradka, waxaa maanta ka harsan mudaxileedka madaxweynaha 26 maalmood, iyaga oo ku doodaya in Soomaaliya ay tahay dal dimuqraadiya oo heshiis lagu yahay in ay afartii sanaba mar dhacdo doorasho. Dhinaca kale, dowladda ayaa ku adkeysanaysa in dastuurka cusub uu siinayo hay'adaha dowladda muddo kordhin hal sano ah si dalka loogu diyaariyo doorasho qof iyo cod ah. Sidaas darteed, waxaa muuqata in labada dhinac ay kala taagan yihiin mowqif adag, iyadoo aysan muuqan isu dhawaasho. Taageerayaasha dowladda ayaa leh hala arko waxa ay mucaaradku qaadi karaan, iyaga oo si gaar ah u tilmaamaya mucaaradka fadhigooda yahay Jasiira. Mucaaradka dhankoodu waxa ay ku doodayaan inay qaban doonaan doorasho 15-ka Mey 2026, iyaga oo wada kulamo wada tashi. Si kastaba, weli lama oga halka ay ku qaban doonaan, ma Muqdisho mise Garoowe. In mucaaradku dhaqdhaqaaq ka sameeya Muqdisho dad badan ayaa u arkaa mid adag, maadaama madaxweynaha uu si weyn u xoojiyey awoodda ciidan ee magaalada iyo daafaheeda. Arrinta xiisaha leh ayaa ah in eedihii loo jeedin jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4 sano ka hor maanta lagu haysto Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo wakhtigu keliya isbedelay, balse dhaqanka muranka doorashooyinka uu weli yahay sidii hore. Waa kan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi ku doodaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kala doorsiinayo laba qodob.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn. Doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu beri uu madaxweyne ku noqonayo, isagu waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinayaa. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa. Labadaba mid la aqbali kara ma jirto. Waa sii joogaana lama aqbali karo, saan rabaa doorashada laga dhigaana lama aqbali karo. Doorashada masiirka ummaddan waaye, wax maan hal nin uu leeyahay kama soo bixi karto.
Haddii dib loo milicsado dhacdooyinkii 2020 ilaa 2022, markii Farmaajo isku dayay muddo kordhin, waxaa Muqdisho ka curtay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo iskahorimaadyo sababay barakac, iyadoo ay soo ifbaxeen ciidamo xooggan oo la magac baxay Badbaado Qaran. Ugu dambeynna waxaa lagu qasbay in uu tanaasulo lagana laabto muddo kordhintii baarlamaanka u sameeyey, taasoo horseeday doorashadii lagu doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba, ma suuragal baa in 15-ka Mey ay dib u soo noqdaan xaaladihii qalafsanaa ee ka dhacay Muqdisho xilligii Farmaajo, mise siyaasadda Soomaaliya waxay qaadan doontaa wadiiqo ka duwan tii hore?
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.